بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, horta maalin fiican aan imid oo Ilaahay keeni Kismaayo, maalin fiican. Maanta oo kale lama heli karo, qof nasiib leh mooye. Waxaan ula jeedaa soo gal kumanaan diyaar eh oo isla markii hor ka arka nasiib waaye, maasha Allah. Waxaa la heli karo maaha. Waqti aan haya, howlo badanna waa leedihiin. Sidaa ay soo dhaweyseen, sidaa ay qaaqaateen, anoo gaabanaan soo galay Kismaayo, 2 meter ay u darsamay amlena hadda. Ya. Waxaan umalaynaa qofka intaan iyo in ka badan ay ka maqan yihiin hilowga kala. Hilowga hadduu dhagoola kugu noqdo, kaligaa ha ahaatee dhibkeeday leedahay. Dadkaaga waa la soo raadsadaa. Dadkaaga waa la soo raadsadaa. Ehelkaaga waa la soo booqdaa. Qaraabada waa la xiriiriyaa. Waayo annaga abwaaniinta Soomaaliyeed ayaana leeyahay. Soomaaliyeed waa dheer yahay, ma dhowo. Raaraadisuu rabaa. Marba meel tag, marba meel tag, marba meel tag, laakiin hal meel le fadhin. Hilowgiina waa iga batay, waa iga batay, waa igu weynaaday. Marka maanta uu Ilaahay keenay, alxamdulilah, waxaan jeclahay dhagsi, okay. Bismillah. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaad ogtiin laan ii sheegaa ismaandhaafka adduunka, mucjizaadka dhacaayo waa maqaadiirta Allah. Aatana haasa mudaayo in masiibo rabbaani macnuhu uusan ahayn oo meel cidlaan iska maagin. Ilaahay wax ma mooga. Mawla maalik allow, maalikulmulki waaye. Asagaa madar keena, marna keena kuleelka. Almaalu maalullah wa naxnu cabiidullah, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Mu'alifiinta dalkow, mucallimiinta dhabtow, hiwada yaan la masuugin, murtida yaan la bakhiilin, maskaxda yay caburnaan. Madadaalada guud iyo maaweelada uunka munarkii ha loo isticmaalin. Inaan muusig shisheeye iyo mehrijaano khalaad ama madoona habkeeda meeshan oo la nimaado, dadka been maqashiino, mudnaanteen ku falaadno, managa suurta gelayso. Magaceena tixmaal, magaceena tixmaal, midnimo iyo xasilooni iyo mowqifka inaan ka shaqayno. Magacaan u sidaa marxalad dunya ilaa mataacu lguruur. Muwaadiniinta dadkeena, muwaadiniinta dadkeena tiraan meel lagu sheegin, maanta way iska qaxooti. Ma helaan daily food, mala siiya mucaawin, waxna meel uma saarna. Muwaadiniinta dadkeena waa almusaafir miskiin, way iska mahadsan yihiin. Macnaha waa dismoraal. Macnaha waa dismoraal. Madax xanuun every day. Mantag iyo saxar dhiig, mandhaciir juluqow iyo malaria forta ama maalintii kooro ay la murgeysan yihiin. Ma huraan waddankooda meel u dhaama lawaa. Mashaariic lagu keeno iyo maalgelin toos ah oo midnimakood ku degaan, milkiyadood ku hantaan, macriifadood ku arkaan, muxib bay u qabaane. Maskaxdeen ha shaqayso, maankaa noo taliye. In muraadka la gaaro, murtida daawa ay keento, Wallaahi waa ku mashquulay anoo mawlaha weyn iyo macbuudka baryaya. Xaajadaan ma shaqaysan, marinka looga gudbaayo, mugdiga looga baxaayo, malada waxayna dhahey, miinka wuxuuna tusaa, murtida waxayna faray, midnima ha loo ambaqaado, hala muujiya khayrka, hala mamnuuca xumaanta, mowqifkeena israac, midnimo iyo xasilooni, maslaxo iyo nabad waarta. Wax kaloo na maraayo inay meesha boqolin way iska muuqan kartaa. Mar hadday madaxdeenna madasha toos u furaan, murugka soo afjaraan, maslaxo caama dhibbaan, muujiyaan iswalaashi iyo mawduuc nabadeed, masaakiinta, carruurta, maantida reer tabareedka in mudnaanta la siiyo, midnimo loogu adeego, maxogood u xirtaan, wax macaan badan waaye oon ku miirsan karayno, maskaxdeen ku tegayso, moraalkeen ku dhismaayo. Muuse shaah iga dhiib, Muuse shaah iga dhiib, Macow haashkaysii, Maaxi koostarisaar, maana boolyiigey, Muxyidiin alifkeen, maadee qaamiska baar, Mursal ii macbiley, Mursal ii macbiley, xaajiyayaasha midkooda ood macriifa tihiin, Madiinaan u socdaa ama meel un ku sheeg, maska diirta cambuulo iyo madaalka galey inaan maanta niraano meherad noo noqon mayso. Maxaa yeelay mustaqbalaa la rabaa iyo raja macaan badan oo midhaheed la cunaayo. Midigta iyo bidaxdeeda, midigta iyo bidaxdeeda aan ka soo boodo, mindi daab aan lahayn madax doora ma goyso. Mindi daab aan lahayn madax doora ma goyso, xitaa malaay sarsarow ma awoodi karayso. Midigta iyo bidaxdeeda ismakaabsishadooda waa muhiimadda guusha. Mowqifkeena israac, midnimo iyo xasilooni, maslaxo iyo nabad waarta. Wax kaloona maraayo inay meeshaba oolin way iska muuqan kartaa. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu.